Maraakiibtii imanaysa ee iska soo mushaaxaysa ee dekedaha iska soo xidhanaysa wixii ma jiro. Niyo markaa odaygii bad buu isgeliyey, meeshiina cunaqabateyn buu sii saaray. Dee dadka shacabka ahaa oo uu leeyahay ID qaata oo lacag halkaasuu rabaa inuu lacag yar ka urursado oo isku qulaamiyo tiiradda, waxaasna wax naf lama noqonayso, dadkuna dee lacag ma wada haystaanba. Marka taniyadaa iska burburaysa, marka dambe wayse soo dhiibaysaa. Laakiin meeshii waqooyi baraheed magaalada Laascaanood, maasha Allah, waa lasku arkay maanta. Niyo ciidamaha yimid, ciidamadaas ciidamo fara badan baa yimid, waa ciidamadii
Jenaraal Shacale wey dee soonigii ku lahaa danay beryihi aan ka hadli jiray, danay rabay inuu weeraro Danab, soonigii ku lahaa carar ha weeraro. Waxa la raray maalintii uu la yiri Nugaal buu soo weerarayaa, waxa la raray berri baa la baxayaa 900 ah oo ciidan ah oo markaa tababar ka soo baxay. Odaygii danay ah uu khalkhalay, ma garatay? Dee wuu isku xidhay wuxuu dee ilaa iyo ina diyaara iyo dhinaca nidaamka Wuxuu yiri waa dabkaa la gelinaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Waryaa halkaa Waxaa muuqata odayga horta waxba gacanta uguma jiraan. Dee ismadiina u yimaadeen, ciidamada hadda aad sheegaysa ninkaas hogaaminayana u yimaadeen
Waa reerka u buceebanaya, reerka u buceebanaya markaas waa iska
Marka ninkaas waxaabad moodaa inayna waxba gacanta ugu jirin uu iska waxaa la yidhi afxumo unbuu meesha la joogaa iyo dee maaragtay ila qofka calooshiisa unbuu qogsay moogtahay. Laakiin dee haddii uu isaga maaragtay ismadaa iyo ciidamadaaba dee gacanta ku hayn lahaa, waa laga yaabi lahaa inuu cid wax yeelo oo hadalkiisaasi dee maaragtay uu meelmar noqdo. Laakiin hadda waxaabad moodaaba dee ismaduna waxma dhegeysanayaan. Boqorkii waa yimid, isamkiina isamkii labadii nina ugu sarreysay xagga dhaqanka way yimaadeen, ciidamadii. Marka adiga dadkaas iyagaas xukumay, laakiin eliidkii xagga siyaasadda dee ninkaa iska maran eele intii aan naqaanin waa dhaaftay marka xaaladda ku adkaatay walba
Waa nin xanuunsanaya, waa nin waalan.
Leo markaa
Isaaq buu ku yidhi dagaalkii Laascaanood anigaa ka waa ka qaaday.
Iyo Salaamullah.
Isaaq buu ku yidhi dagaalkii Laascaanood anigaa galay, anigaa ka dambeeyey, anigaa dagaalkii Laascaanood waa kan dagaalkii Laascaanood wuu isdaad raaciyey, sida hadda uu isku daad raacinaya maaragta, wuu isku daad raacinaya markay wax dhacaan.
War hadda muxuu istaad raacin? Hadda soo kan fashilmay baniyo xaggan waxoogaa gar ay soo dhacayay Imaaraadka ka soo dhacayay iyo ciidamada ay siinsiinayeen iyo maaragtay dee Imaaraadka dee khiyaanadii uu waddanka ummadda Soomaaliyeed uu ku hayay baa horta yaa la soo go'day. Xasanno ma caydhiyeen, dowladaha waa lagu qasbay arrintan. Waxaa la yidhi niyow Soomaaliya haddaad rajo ka qabto dee meeshan
War xataa waxaa Xasan xataa waxaa lagu, inkastoo madaxweynuhu uu wadayba, waxaa lagu khasbay inuu xaggaa usoo guuraba dee oo uu halkan lagu kala nadaamiyo waqooyiga oo dhinacan uu soo guuro. Dowlado waaweyn baa ku khasbay, ma garatay? Shacban Turkiga ka dambeeyey xataa arrintan ah in dowladdu soo guurto, shirka golaha lagu qabto, howlaha loo dhanba, ma garatay? Keliya dee waxaan caleemasaar keliya maaha iyo wahalkiiya shirar waaweyn oo beryahan soo socda ka dhacaya baa wax badan horta lagu kala cadaynaya haddii lahayd mo oo maad aragtay la rabaa in lagu kala safeeyo. Ilaa iyo hadda Sanaag baa loo sii gudbayaa, dhinaca Sanaag waata ciidamada loo wada rarayo, ciidamada yimi cusub badankooda xaggaasaa loo geynaya, xaggaasaa loo rarayaa. Jorta intay leeyihiin badankoodu, ma garatay? Inkastoo
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ma waqooyi bari magaaladii Laascaanood horta dee iyadoo dad bay la circiraysaa. Nin waxaan is idhi dee magaalada waxaasoo dada kusoo qulqulay iyo waxaas martay aad talo hoteelada iyo waxaas ma
War magaaladu waa magaalo weyn, war magaaladu waa magaalo weyn, magaalada tuulo maaha.
Dee maya, caalamkii oo dhan iyo dee shacab iyo siyaasiyiintii ka ku xitaa golihii baarlamaanka, odayaashii dhaqanka, ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa dee meesha yaa kusoo socota, ma garat? Marka horta culays badan baa halka yaa dee kolley.
War Guutalaayo taliya waa ku salaamay Guutalaayo.
Kaa qaaday, maxaa haysaa jiir?
Maxaa ma fiican warkeen, maxaa cusub?
War abti jiro, salaan sareeya.
Abti macalin salaasar waa ku salaamay.
Ku socda haye waxay abdheeda.
War taliya Guutalaayo, warka nasiib bal, maxaa cusub bal?
Wareedha, xaaladdu waa kala degan tahay de, maasha Allah. Madaxweynuhu baan sugaynaa, wadanka amnigu waa sugan yahay. Jimcaale waa ogtihiinoo soo guurayo, waa la gudbiyey isaga xaggaaga sariirta baa la gal. Asad ciidankiisi waa joogaa, amniga si wacan ayaa loo sugay oo laga shaqeynaya shacabka heer waqooyi bari iyo iyadoo ciidamadooda iskaashanaya wixiiba duniya barwaaqa lagu jiraa, barwaaqo.
Ninkii yuhuudka noqday ma lasoo qabanaya reer?
Wax kalaba yaa dee u socdo horta, waxa kale oo muhiimadda ugu weyn oo loo socdaaba meesha la isugu soo ururay waa in Burco iyo Hargeysa la soo qabtay.
Oo maxaa dana, maxaa markaa la qabanaya hadda? Heese iyagoo ku hubaysan yihiin, ilaan hub ma haystaane, heesey ku hubaysan yihiin.
Waa heesa. Ah, wallahi heesa gubaysa iyo ay ay.
Haddii muusiga laga qaato ka waran, miyay soconayaan?
Waxaa kaaga dara ay aygaa kaaga dara ay aygaa kaaga dara ay ay.
Oo midkii waxaa arkaya Yurubta joogay, Habar Jeclo calaacalay oo leh Laascaanood way tagtay, maan faraha ka qaadna kulahaa, saakan arkaya wallahi.
Ah, maya, horta hadda meelaha la haysto waa in horta hadda dowladdu si toosa u tagtaa, maamulka iyo nidaamkuba ay gaaraan. Waxa cidda bool la baryaya yaasi jirinba, qof damba lama baryayaba. Hadda dee annagaaba guryo laga haystaaba, meelooyin baa laga haystaaba. Hadda dee waaba khasabba in la gaaro. Hadda annagaaba dulmanba, maamulka Waqooyi Bari baaba dulmanba, suma ogidin?
Ha, meeshii garaadadu lahaayeen halkaa kasoo laabta micnaha.
Arrinta dulmka arrinta dul arrinta Dulmiga, haa, arrinta dulmiga maad aragtay? Maya, cerigaabaa ka kowaa gudbalaayo taliyuhu ogyahay.
War waxaa
Arrinta
jiir meesha hawl badan baa laga wadaa. Waxaa la rabaa
Ha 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 ha.
laga soo saaro Morgan isagoo maxbuus ah.
Ah, maya, hadduu kusii socdo darrada maad aragtay odaygan yar dhiyo qolyaa waalaya moogtahay oo jeegaano oo jeegaantu maad aragtay dagaalkana gabdhaha gelinaya moogtahay.
Nimankan
Waxyaaba maaragtay.
Tiro Magaalada hadda aad sheegayso kolley hadda maamulkii iyo dee markii hore dee hadda dowlad baa la noqday oo kolley laba maamul unbaa dee dowladdu markii hore howlahanay ku jirtay, maamul samayntii iyo waxaasay ku jireen.
inay cawdiyaan baa ka baqaya.
Kolley hadda waxaan markaas ka soo dhammaadaan dee wixii meelihii ka maqan, magaalooyinka ka maqan, dee iyadoo dowladahoo maaragtay unbay gaaraysaa, ma garatay? Laakiin hadda howlahan markay iska dhammaadaanee hawshan ay isku duba dhacdo, wixii dee ka dambeeyay unbaa waxan unbaa halkaa iyadaa loo dhaqaaqi doonaa. Laakiin hadda howlahana horta ma dhinaca u dhacaan, insha Allah.
Exactly.
Jiiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday kaasi, soo dhow.
Waa kuwiina.
Yaa soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, codkaagu waa fog yahay.
May maqlaysaa, Jiiro?
Haa.
Haye, maxaa haysin maanta? Anu siyaasadaydii waan bedelay. Anu Somaliland maanta laga bilaabo reer Somaliland ba ahay. Dee waa ka.
Jamhuuriyaddii markaysna abtiyaasha waa gashay miya?
Dee waad igu fahantay hayba soomaa, waan is adkaynaye, soo igumaad fahmin.
Waa garta, jamhuuriyaddu dagaal bay soo qaadaysaa haddee yaa.
Waan ogahay, Fiqi ha lasoo qabto, ninkaa Fiqi ha lasoo qabto. Waa ka anu halkii reabtigay baan maanta laga bilaabay iska xad.
No, ninkii Fiqi baaba Xasan ka muhiimsan ma istiraadeen?
Aadoo weyn.
Indha cadda, indha cad, indha cadda, oday jana indha caddana, indha caddana.
Indha cad.
Sanarkii indha caddaha, wiilkii indha caddaha waa isaguna joogaa, laakiinse ninkii Fiqi ahaa wuxuu noqdayba muhiimadda keliya ee loo baahan yahay buu noqday. Madaxdii kale oo dhan baa ka muhiimsan yahay. Habaar buu qabaa, waa sacabo masiibo wey ninkaas, uma ogid intaa jambal buu tuurayaa, intaa malay tuuraya.
Waa inuu soo qabtaa.
Yaa yidhi Somaliland dagaal bay soo qaadaysaa? Cidna dagaal uma socoto walaal.
War Jiro.
Way usoo qaadi.
Jiro, waxaan ku hayaa mataqaanaa hal mar abida ka dhigaya Jiro.
Ma soo qaada dagaalka kuwiinay, waxaanay usoo qaadayn. Annagu maxay ahayd tolay wax dagaalo oo maanta aan anagu doonaynaa inaan gallo maaha. Dadkaasina magaalada yar iyagaa iskale. iyagaa maxay
Dagaal ma geli kartaan? Ka horeyso dagaal ma geli kartaan?
De iskaam walaal, boog baa ku haysa, iskaamo. Anoo adig kulamaan ba hadlaynin, inanta kale hadlaynin.
Udaa, udaa gabadha ha hadashay, gabadha udaa. Sax walaal.
Walaal.
Sax.
Iskaamo walaal. Kuwiinay, anagu dagaal ma qaadayno, dagaal la dooni mayno. Waana kuu sababayn karaa sababtaanana dagaal u qaadi karayn oo aanan ugu jirin baabka dagaal iyo waxaas. Annagu walaal, magaalo Laascaanood la dhaho oo Somaliland ka tirsanayd, iminkana aanan ka tirsanayn, oo dadkii lahaa u tashteen oo maanta joogaan, Waxaan uga hadalnaa iska yar haddaan nahnay Somaliland, ma fahat? Annagu dadkan isbaacsanaya ee kasoo dhargay cambuulada, maxoga, saliidda, maaha maalintii lala goosgoosanayay, maalintii wax loo sheegayay. Annagu waxaan wadanaa, maxay hayd holay, Imaaraadka, Ingiriiska, kuwaasaa loo jeedaa, ma fahantay? Maanta kuwan lala hadli maayo, annagoo ay naga ahayn, maxay annagoo naga tahay iyo sitaan aanu yasayno odaygan Aadan Yabaal kasoo jeeda.
Adkaat, fogaat, adkaat, fogaat.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mahadsantahay walaal. Waa sida soo dhow saaxiib.
Gabadhaas gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oo cod qurux badan ay leedahay, uma jawaabayo. Jir horta hambali adin leeyahay, dowladda awoodda badan oo waqooyi bari, dowladda midnimada way dhaqaaqday, waa aragtaa. Caawa geeska Afrika dowladda keliya oo ka shidan dhinaca waqooyiga geeska Afrika oo Baawurmande.
War ma ogida dagaal baa soo socda.
Muud galadee.
Wuxuu soo qabanayaa Fiqi, maxaa?
War cira 500 u diisan lahay mudgal. Horta jiro update ah kaa dhigay meesha Puntland waa aragtay, ciidamo badan baa ka imaaday oo dhanka federaalka taageersan. Hadda waxaa ugu dambeeyay ciidankii Burgal. Maanta Burgal soo qaba ninkan Burgal oo meesha jooga, Cabdiraxmiin maxaa la lahaa, sheeg ina Burgal. Ciidamadii beeshiisa dhammaan raka raaxa jooga dhan federaalkay ku biireen guutada 32aad. Halkaas baa la iskugu tegayaa. Qub waxaa lagu hubeynayaa, qalab culus baa lagu hubeynayaa Azerbaijan iyo Serbia iyo Turka ka imaaday ciidamada gaashaaman. Guutada waqooyi baa laga dhigaya, halkaas saldhig looga soo biraya dabaabaad gaashaaman ilaa diyaarado halkaas la geenaya, drones. Marka walaalayaalow, meeshaa midnimaa ka dhacday inay Sahyuuni geeska Afrika iyo dhul Soomaaliya inuu imaado waa habeenkii xalaa oo tegey gumaysi. Fiiri, waa waxa awoyaashan ay ka dagaalamayeen. Waxaan wax yar bay u malayaan. Adduunyada Ilaahay taariikhda waa isqortaa, wayn isbedeshaa taariikhdu mar kasto. Adduunka dhacdo cusub oo soo laabata ma jirto, wixii hore bisa is soo celiya. Adduunyadu maanta qarniga 21aad, 2026, halka gumaysigay taagan tahay nidaamka cusub oo caalamka ee muudgalaa dhamaystee. Waxaa isbedelaya nidaamka cusub oo caalamka baa isbedelaya, talada caalamka isbedelaysa, quwado cusub baa soo baxaya adduunka. Marka hore hadda Maraykanka maadaama markii ay quwadii Warsaw ay baaba'day keligiis oo adduunka maamuli jiray, hadda quwad cusub bay China baa soo baxaysa, Ruush baa soo baxay. Adduunka saddex quwad buu noqonayaa, dhulul baa la kala xariiqanayaa, meelo baa la kala Maraykanka marka qaybta galbeedka wuxuu la wareegay, America buu la wareegay. China dhinacaas iyo Asia iyo meelaha ku dhegan buu la wareegay. Ruushka weli geeduu qabsada leeyahay, wuxuu rabaa Yurub dhinacan bariga inuu soo gala buu rabaa. Geeska Afrikane waxaa la hoosgeynayaa quwadda ugu weyn oo bariga dhexe, waa Sacuudi Carabiya. China xul oo muslimiina waxaa la ogaaday toddoba dal oo muslimiina. Fiiri, waxaa la degay adoon anan ko dhalan baa la degay toddoba dal oo muslimiina. Waxaa la dhahay xiniyaa in la qabto aysan madaxa usoo kacin. Waa toddoba dal oo muslimiina, oo muslimiin macnaha mayal adag ah oo dadka macnaha ugu quwadda sarreeya. Waa Soomaalida waxay ku jirtaa dadka madaxa furan leh ee haddii midowdo, dowlad noqoto, haykal dowladnimo ay yeelato, daqiiqada ku dhaafayo u samaysanaya, maxaa la dhihi jiray, imberadoreed intee samaysay geeska Afrika iyo gacanka Cadmeed iyo ilaa Yurub khatar bay ku yihiin. Saa maxaa yeelay dadka iyagoon dowlad 30 sano lahayn bay adduunka aragtay gariirsida ay ka ridayaan, horumarka ay suubinayaan, ganacsiga ay suubinayaan. Marka inay midoobaan Soomaaliya lama rabo, in la kala qayqaybiyo, hadba reer protection yar loo suubiyo, kadib halkaas lagu kala maamulo baa la rabaa. Waa wax awoowayaashan ay ka dagaalamayeen, maantana waa ka dagaalamaynaa. Reer gooniyo cuqdad looma qabo, cid gooniyo. War 30 sano iyo 40 sano baa dad gooniya la dhahay walaalayaal saan waaye, walaalayaal madaxa loo salaaxaya. Xilliga madaxa la isku salaaxi jiray waa la dhaafay. Realityga mashan laga hadlayaa. Haddii keenaan Sahyuuni heshiis Berbere laga siiyo imaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, cid kasta waa loo diyaargaroowa. Haddana way socotaa shaqaa Oodal ka socota, shaqaa Siilac ka socota, shaqaa waqooyi bari ka socota, shaqaa Soomaaliya ka socota. Hadda aan kula hadlayo, isbuucan magaalada Muqdisho 3 isbuuc diyaarad aan kala joogsan haysaad ciidan wadaba imaada. Ma raba arrimaha ciidankana ka halkaas uga hadlo. Marka hawshu way socotaa, caleemasaarka wuu socdaa, Soomaaliya waa la difaacayaa, keenaan Sahyuunina waa laga difaacayaa. Ku bishaareysta. Halkaas uga baxay.
Waa mahadsantahay waaya.
Meegaaga soo dhigay.
Dadka kale aan u dhiibo, Libaaxa aan u dhiibo. Libaaxa, soo dhow, waxaad arsaa.
Waar Jiir Cabdixoor.
Waa mashquulsanahay, qof kale u dhiib, abti.
Kasoo
Maxamedow, soo dhow. War Maxmed, waa ku salaamaya saaxiib, soo dhow.
Waan ku salaamaya long time. Iminka waan iska daayay maadaama nin dowlad ka soo jeeda ahay.
Dadka mudaharaadka iyo waxaa in badan imika ma galo, waan eegeegaa, calaacalkun baan dhegeystaa, ka ugu oohinta badan baan hoos u fadhiistaa, nin kanaa jabane talo goormuu kabmayaa. Horta waa salaamaya dadka iska mudaharaadaya maadaama dowlad la
Maxaa weerar weerarkii buu ka warramay maanta weerar baa soo qaadaysaa.
Bal ma soo qaadayna anagu wax weerara oo hadda idinku soo socdaa ma jiro xaggiina, laakiin idinkaa soo weerara jiyo, waxba has yeelyeelin, waad og tahay. Weliba waxa weeyaan weerarkiinu ma aha dee dagaal dhab ah, waa tusaale, waa in Xasan lagu yara liso 6 saacadood oo dagaala. Intaasaa idin yara ah baan malanaya inaad oog kusoo yara qaadayseen saan ku hayno shaxda dagaalka, waayo laamiga waalka ugu weyn in badan baad oog ka warwareegaalaysateen, waad mar balluuq yar isku beegteen oo daa walba been baxaad berigaad oran jirteen Cerigaaba 120 kilomitir noo jirta aan isku maqiiqaynaa, oog iyo gumaysiga isu jira in yar markaad ka beerbeeraysaan walba dagaalku been buu ahaa. Kii dhabtaha baa gelaysaan, oog baana ka yaraa gelaysaan. De cashar lama ilaawaan. Aniguna foostogobolooyinkii macalaascaanood ku dhacay oo haynaa haddaad soo qaadaan weeyaan ilmaka ninka laydinma wado foostogobolo gurigii kuu daba marta.
Oo og saldhig baa laga dhex dhigayaaba dusheeda.
Ayaanu halka Waa halkaa ku socotaan, waa taargetku, waa halkaa si aad caalamka u tustaan meeshii aad berigii lahaydeen ciidanka Geymuusa. Waa meel magaceedu dheeraaday oo inta laga maqlay berina, bal inaad kusoo dhawaataan maadaama aad sidataan magac yar oo la yidhaahdo North State of Somaliland oo saddex district ah: district Ceerigaabo, district Burco, district Laascaanood. Hal district baa haysaan. Kolle waa girif girif 6 saacadooda. Intaasaanu ognahay, anaguna waa u diyaarsannahay maca foosto gobolooyin. Mataqaanaa foosto gobolooyinku waa noo diyaar, laakiin hadday halkiina iska joogtaan oo odayga lacagta yar ka daadsataan oo kolleyba waxba keeni maayo, hadhowna hubka kala hadhaan ciidamada Soomaaliya, hubka kala hadhaan, wax dee kolley idiin kordhaya wallahi inaana jirin. Mid tir aad durkaysaan ma leh, dhulkiina yaraa waa ku noolaanaysaan. Laakiin anigu jaaniska idinku jiro waxay lacag badan ka lista ninka, wax badanna ka qaata, hadhow markay baxayaan hubka kala hadha iyagoo qaawan dira, Hawiyo muriga gacana meesha ka saara. Intaas anigu idinkula talinayaa, kana fara qabsada wax badan Ku dheh.
Hawiye. War Hawiye meesha mari maaye, Soomaaliya oo dhan baa maraysee. Waxaan ku weydiiyey Maxamed, Jamhuuriyaddu Jamhuuriyaddu Intayna ciidayman waxaad tirahdeen Fiqi waa lasoo qabanaya hadduu yimaado.
Soomaali oo dhan dharka kala baxa. meel lagu tujin kara maysaane. markay baxayaan dharka kala baxa.
Fiqi waa soo degay, haddana waxaad tirahdeen Laascanood baa layska dhex dilayaa, haddana been bay noqotay.
Ma jeclaan lahaydeen jiro inaan isku soo duullo mise inaan deynaa jeclaan lahayd? Baadiga ra'yigaaga say kula tahay?
Hadda Duulimaad baaba tiimba, hadda waa in laydinka hortagaa, duulimaad baaba tiimba. Anigu kolley saan wada.
Adaa duulimaada hagagabanina.
Wallahi billahi.
Hagagabanina way isu
Anigu waxaan aaminsanahay inay soo qarxinaysaan ciyaal yarar khamri badan u soo gadeen. Xataa waan ogahay inaad dhinaca Etoobiya ka tirsateen biirkii yaraa ee Etoobiya ka ahaa.
Wallaahi ma idinkaa
Inaad isdhaamiseen, inaad xataa kaadi ku tirsateen.
Jaamac Siyaad xitaa war bay reer Warsame noo keeneen. Anigu aan kuu sheegay leeyihin anigu shaqo kuma lihin, dhulkiinana lagagama soo duulayo. Wallaahi bilaahi tallaahi reer Warsame waana la hadlay arrinta doonayso iyo reero badan. Macal Barkadku waa soo hadla, wuxuu taagan yahay Habar Jeclo, Isaaqow, Somalilaanow, waan yaabsannahay. Waxaa laga yaabaa inaan soo qaxnaba, waayo waa meesha argaxiso badan baa maraysa, dadkana waa la qasbayaa. Marka waxaa anaga mataqaana reer Warsame iyo Barkad iyo reero badan oo baqay oo yidhi argagixisada anagu geli kara mayno, de sidii berigii maadhmullaa raacdeen ba reero badan baa nala joogay oo hadda doon laga yaabaa inay ka badbaadaan waxaan dhici doona. Waxaan wax yar maahae, waxaan ogahay jiro walla wax yar maaha, waxay u eg tahay coomaadayaal duulay ee Cadan ka keenay ya reeraha inta soo doogi doontaa waa inta nala joogta, inta maanta isa soo dhiibtaan ay soo doogi doonta reerka.
Waar Maxamed, ma soo ma hubtaan? Hub inooma haysaan? Ma hubtaa awoodiini? Awoodeynu intay leegtay haddaan reer Somaliland nahay? Fiqina gacanta ma ku dhigi karnaa? Ilaa reerahan ciidan badan bay soo dhoobeen.
Inaad horta dee Dagaal ma soo qaadayaan. Waxaa lagu laga yaaba 4 saacadood oo Soomaalida lacag lagaga ruxruxday soo qaadayaan.
Waar iska daa iyaga oo Inaga maxaa inoo diyaarsan?
4 saacadood.
Inaga awoodeenu maana intee laagtay awoodeenu? Inaga maxaa inoo diyaarsan? Waa taa Soomaaliya nagu soo duushay.
Dee innaga awoodeenna ma halkanaa laga sheega awoodeenna? De wixii soo doonta waddanka oo kale, wixii eriyadaa yimaadaa.
Anuu caawa waxaan maqlay Inuu Cire Fiqi waan soo qabanayaa uu yidhi hadda Hawshaasuu ku jiro.
Nafar fita dhiigle. Fita dhiigle. Fita dhiigle, fita dhiigle. Hadduu meeshiisa iska joogo cid soo qabanaysa male, waayo dee waxan waa one district, dadkiisii fadhiyo oo doorasho laga qaban jiray, waxdi qarameed seexay, dowlad xuduud ku dhex jira.
Waa niman sawir raadinaya, hadduu ku dhex jiro halkiisa ha iska joogo.
Qabane Maxamedow.
Soomaaliya maanta waa hoos taalla. Cid qabanaysaana ma jirto.
Maxamed, su'aal ku weydiinaa. Hal su'aal ku weydiinaa, Maxamed, oo
Yaan su'aal la weydiin, hawshiisa ha dhamaysto.
Maxamed, waxaan ku weydiinaa mudlaba, waxaan ku weydiinaa awoodda Somaliland hadda Soomaaliya oo kale diyaarad laba haysanaa, aknij baa jooga, duuriya waxaa jooga, diyaarad daroorayso qarax lagu xiro, markasta godadka argixisa lagu daataa jooga, wax kastaa yaala, MT-1 baa yaala, qoryaha ee 20 kilomitr wax ka adiga ma raba inaan waxyaaba badan aan sheego. Marka Maxamed, adiga hal tusaale macnaha wax kusoo qaban karta noo sheeg. Madroniska
Horta waxay kala tahay.
Isku dhacaysa miyaa?
Ma horta in yar aan kuu sheego. Horta dhulka waxaan joognaa, dhulka Ilaahay wuxuu naga dhigay inaad igu yara kaade. Maya, arrimo kalaan siyaasad baan hey hey inaad igu yara kaade. Horta Ilaahay majority buu naga dhigay, waxaanu nahay majority. Somaliland waxay madax banaanida qaadatay 26-kii Juun 1960. 33 xildhibaan bay lahayd, 21 baan lahay, lix district bay ahayd, afar baan leeyahay, kii kalena wuu ila socdaa. War waxaan anigu waxaan u arkaa meel yaroo iskaga alamitaynaysaan ee reerka lacag badan u daadiya, waxba tari maysaan. Dhulka anaa le aan jooganiyo waxna ka bedeli kari maysaan. Dhulka anaa iska leh aan joogo, wax aad ka bedelaysaan male.
Waa qalada dhulbaan.
Reerka lacag u daadiya, wax badan siiya, kulle waa iska noqonaysaa, la degi maysaane.
Ninkan waxaan cayahayn ma haye, waa caadi, ha caytamee. Eg waa no, war maya, ha caytamee. Eg fiiri, anigu cayda waa ku aqaanaa, reerka tabartoodaan aqaanaa, ma gartay? Marka cayda waa caadi, dhibaato ma lehe, iska caytamee.
Jiro macayba anaa kuu
Naf baa haysee, naf baa haysee.
Saddexaad fiiri, ninka awoodda saddexaad dowladda federaalka, fiiri tima cadda sida nin baantaa waay jiro. Yar hal eray ku sheego, hal eray ku sheegaya. Tima caddaha maanta dhex fadhiya Laascaanood, wasiir Tima Cadda, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Cabdiraxmaan Cirro, asaga Tima caddaa darajo sarreeya oo nin Dhulbaanta oo deegaanka oo Laascaano jooga. Marka dadkan dad dowladda waaye, dad macnaha wadaniyiin soo dagaalamaya, kaadadu socda Soomaalinimada.
Ninkanu Ninkanu intuuna iman Fiqi wuxuu yidhi, eeg ninkanu maya, cayda waa caadi. War cayda anigu waxaan u arkaa uun reerkan cay tamar aan cay ahayn ma hayaan.
Hadda haddaan idhahdo Ismaaciil
Ninkan weliba uu ahaa mar jeclo weeye.
Labadiinuba miyaad ku wada hadlaysaan?
Adigu Soomaaliya
Oka waaya, maya kaadi.
Hawiye dayaanu ninka la sheekaysan walaa, maxaa kugu dhacay?
Maya, isaga ma ninkan hawiyaaba la hadlayay be.
Jiir waa Jiir waa Somaliland.
Waa caadi. Ninkan hawiyaaba anigu
Ha galo, ha galo ninkan Hawiye muudka.
Inaad Somaliland u
Jiiro ninka la hadla, maxaa kugu dhacay? Ninkan xafuutada kugu daba dhaqaya.
Oka waaya. Maya, barorta xalkaan u dejiya.
Laascaanood waa Fiqi baa Jiro Owkaadi, Laascaanood waa Somaliland, Fiqi baa sheegay.
Maxamed Owkaadi. Maxamed Owkaadi, Maxamed.
Soomaalidan u shaxaadaya waan leeyahay, hub badan soo siiya, war lacag badan keena, war Soomaaliya haddaad Soomaalinimada jeceshihiin, magaalada Laascaanood kolley dee dhul usoo tarmaysaane, bal muddo 3 sannadood ilaa 4 sannadooda ama la noolaada oo geela soo dira oo ariga usoo dira oo tawaangi keena oo markaa noqonaysaan dharkaa idinkala hadho, dharkaa idinkala baxo, idinkoo qaawan ka noqda meesha ilaa
Ayo, waa
War anigu waa degayaa, wara jiirka waa degaya.
taakaana.
Anu su-aal baan oo hadal baa ku sii oranaya.
Da aniga Jiirka iguma qornay, jiir Cabdi igu qor walaalay, magacayga khaldan.
Waar yeelkada ama jiir ahaw ama jiir ahaada, aday kuu taalaaye. Anigu waxaa dhalaa waraa reer Somaliland, dad meeshan joogtaan, wax maynii sheegaa? Gantaalka ugu horeeya Israa'iil ee soo bixiyay degada Berbera yaala waxaa lagu ridayaa magaaladan xume ee sheeganaysa midnimo iyo Soomaali iyo dharraqe Soomaaliya lagu sheegay.
Shacabkii Somaliland
Dadkan
War bal gabadha u daadee, gabadha u daadee, gabadha u daa, gabadha haye ku sac walaale.
Magaaladan xun ee ka buuxaan shurunshuur, Hawiye, qarmuun.
Shacabka dee gudoomiye baarlamaanka.
War Maxamed ow de, Maxamed ow muudgal de, Maxamed ow muudgal de walaale.
Hargeysa fadhiya.
Maxamed ow muudgal, xishmada walaale, xush muudgal Maxamed ow, naga xishood billah calaykum.
Waan degayaa. Horta horta Anigu adduunka wallaahi wax la abuurtay, wax la magacaabo, calankan xumee shaydaanka ay eg yeelaan adduunka ugu necbaa.
Ku soco walaal.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaa haddaan ninka Hawiye malakumoodka u hayo beri horaan tirtiri lahaa niyow. Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, boqolaa lagaga tagaaye. Anigu Hawiyaha iyo shurunshuurka Xamar jooga ee isbiirsaday, warka aniga iga dhashay calankaa Soomaaliya qaatan, xabadda ka tooganaya, xabadda aan maskaxda ka tooganaya.